Marka hore waxaan rabnaa inaan ka hadalno horta unique design styleka muxuu yahay, muxuu quseeyaa. Saan sheegnay waaye unique design ama inaad unique ahaatid. Unique horta waxaa la dhahaa yani wax gaar ah ama qof yani unique ah. Qofkan unique waaye micnaheedu waxay tahay qofkan waxaa waaye yani qof asi u eg ama maaragtay mitaalkiisa lama keeni karo. Yani sheygan unique waaye haddii lagu dhahno waa sidaas. Marka unique horta waxaa la dhahaa wax gaar ah. Marka markii aad unique samayso lagu leeyahay, micnaheedu waxaa waaye wax adiga ku gaara oo maaragtay haddii la arkaba uun adiga lagu soo xusuusanayo oo maaragtay aan dad kale ku shabahin waaye. Marka si aad u samaysid, marka haddaad samaysto marka uniquegaas ama designkaas oo styleka ii gaar haddaan samaysto, maxaan ka faa'iidaa marka oo faa'iidooyinka igu jira maxay tahay? Yani importance of unique design style aan ka hadlaynaa. Midda ugu horeysa oo ah brand values. Brand values micnaheedu waxaa waaye it creates you recognizable personal brand. Yani waxay ku abuureysaa personal brand ama shakhsiyad ama maaragtay yani astaan shakhsiyadeed oo maaragtay waxay ku abuureysaa oo recognizable ah, yani la aqoonsan karo oo maaragtay meeshii lagu arkaba. Hadda tusaale waxaan usoo qaadan karnaa akademiyada hadda aan ku jirno ama naczuumtay Somcourse aan usoo qaadan karnaa. Somcourse waxaa waaye dad oo in badan kasoo shaqeynaya dhanka designerska. Ani hadda labadan color oo Somcourse isticmaasho, yani color kale igama darsamaan sababtoo ah waa aqaanaa. Sidoo kale logodooda waxaa waaye unique waaye oo maarkin weli logo oo yani lamid ah. Marka brand valueska inaa valuega ama brandigaaga ama aqoonsigaaga inuu meeshaasi uu gaaro, yani waxay ku samaynaysaa, yani waxaa abuuraya waxaa waaye inaad style gooni aad leedahay. Tusaale haddaa usoo qaadano, haddii Somcourse maalintii la aasaasayay waxaa lagu soo bilaabay, aa ognahay, Big Fun Pro mid la dhahayo. Midii markii la bedelayay waa standard oo waa caadi inaad logoda iska bedeshid ama astaantaada aad bedelatid oo mid cusub aad samaysid, waa wax standard ah oo adduunyada ka jiro. Laakiin waxaa shardi ah markaad bedelaysid inaad yani asxaabtaada la wadaagtid ama dadkaaga u sheegtid ama design ahaada kusoo muujisid, sida Somcourse ay samaysay oo kale. Marka waa la bartay oo midaasa lagu aqoon jiray, haddana midaanaa baranay. Marka sababto midaan maalinta aan aragnay ilaa hadda la joogo waxaa waaye waa iyadiyaa mar walba taagan meesha, yani lagama weynaayo maalin walba, yani design style ama stylekooda waa gooni. Marka waa arki doonaa, yani practical ahaan aan arki doonaa. Marka qodobkooda waxaan leenahay brand valueskaaga kor u qaaday, yani waxaa noqonaya recognizable personal brand ayaa yeelanaya macnaha. Mid labaad oo ay ku faa'iideynayso waxaa waaye marketka. Maadaama meeshan aan ku jirno ay tahay suuq ama market la rabo in maaragtay suuqaasi aan ku ganacsano, suuqaasina ay ku jiraan dad badan oo maaragtay alaabta aan wadno mid la mid ah iyo mid kasii fiicanba ay wadaan. Marka annaga waxaana la rabaa inaan la imaano wax dadkaasi ka duwan. Waa it creates you market differentiation. Waxay ku abuure in dadka kale aad ka socnaatid ama aadan la mid ahaanin marnaba. Faa'iidada saddexaad ay leedahay waxaa waaye winning, yani inaad ku guulaysatid competitive industries, shakhsiyaadka ama shirkadaha aad la tartamaysid inaad ka guulaysatid. Hadda haddii qof yani hay'adda ay u baahato inay qaadato dad designers ah, imise designers ah maanta Soomaali joogto? In dad badanaa joogo. Qof walbana markuu maqlo ereyga designer, yani waxaa soo xasuusanaya qof. Qofka uu soo xasuusanaya marka maahan qof saaxiibkiisa oo yani waxaan samayn jiray, laakiin qofka uu soo xasuusanaya waxaa waaye qofkii oo maaragtay asi ku arki jiray ama designo qurux badan, waxyaabo badan oo inta badan yani ishiisa ay soo jiidanayso, yani qofkaasuu tilmaamaa. Marka waxay kuu fududeynaya inaad style gooni aad samaysatid competitive industries ama inaad ku guulaysatid tartamada aan ku jiri jirno shakhsiyaadka. Tusaale ahaan haddaa usoo qaadano dadka hadda developerska ama website sida loo sameeyo systemyada barta ama dadka designerska ah, waxaa jiro suuqyo online ay ku ganacsadaan. Brand gooniya marka laga tago, waxaa jiro app la yidhahdo Upwork. Appkaasi waxaa waaye qof walba yani portfoliosa soo dhigta, shaqooyinka uu qabto soo dhigana. Marka meesha waxaa laga raadinaa suuq. Dadkii marka rabay in shaqo loo qabto meeshaas ay imaanayaan, dadkii shaqadaasi qaban lahaan meeshay joogaan. Marka dadkaasi waxaa waaye markay ay kulmaan waxay samaynayaan marka sheekaa dhex marayso, yani qof walba waxaa waaye adeegihiisu soo bandhigana, qiimihiisu soo bandhigana. Marka meesha waxaa ku badan inta badan yani dadka ku dhiba dadkan Hindiyaanka la yidhaahdo ama dadka Indianka ah. Dadkaasi waxaa waaye dad aad u farfudud, waxyaaba aad u qurux badan samaynayo, haddana qiimahoodana aad u jaban yahay. Marka dadkaas oo dad noocaas oo kale saa uga guulaysatid, yani waxaa u baahan tahay inaad la imaadid design ama style oo aad u qurux badan oo adiga ku gaar ah, oosan ahayn mid maaragtay dad qof kasta la heli karo. Midda afraad waxay tahay your design, understanding the level of your design. Haddii aad hal style aad ku taagan tahay, waxaa ogaanay designkaaga heerka uu marayo, designkaaga maalin maalin kasii dambeyso inuu soo fiicnaanayo iyo in kale waa la socon kartaa. Sababtoo ah haddii maanta design styleka aan sameeyey aan waxba ka bedelin, qoraaladii iyo stylekii aan xoogaa aan bedelo, laakiin stylekayga guud ama designka aan colorada aan isticmaalayo, fontska aan isticmaalayo, yani waxyaabahaas haddii ay yihiin kuwo same ah, laakiin aan un naqshadii aan xooga bedbedelo, mar walba waxa waaye waxaa dareemaa fiicnaanshiyo ama wanaagsanaan ama hoos u dhac, yani wixii designkayga ku jiro aadaan ula socon karaa. Waxaa ugu gudbaynaa qodobka ah si aad u noqotid, yani aad u noqotid qof maaragtay leh unique design style ama design u gaar ah, waxaa lagaga baahan yahay master design fundamentals. Waxaa la yidhahdo design fundamentals, waxyaabaha aasaaska u ah designka oo qurxiya. Waxaa ka mid ah use typography, inaad isticmaashid yani typographyga sidaa loo isticmaalo inaad taqaanid. Qoraalka aad qoraysid, aad samaynaysid, waxaa laga rabaa inuu ahaado qoraal yani isku imaanaya marka loo fiiriyo. Haddii qoraalka aad samaynaysid yani mid uu dhexda yaalo, mid gees kale uu yaalo, mid yani dhexda uu ku tuuran yahay, yani wixii markii la akrinaya xataa qofkii ku jahwareerayo, taas lama rabo. Marka typographyga qaabka u isticmaalaysid ama farar ama yani qoraalada aad samaynaysid waa inaa maaragtay aad sintaa. Midda kale aad u baahan tahay waxay tahay color themeka inaad baratid and how to break it. Waxaa jiro website fara badan oo kaa caawinaya arrintaas, inaad qabatid colorada, inaad baratid sida loo isticmaalo iyo sidoo kale sida loo kala jebin karo. Waxaa jiro dad fara badan oo isticmaala maaragtay logooyin. Markaa fiirisid design walbana waxaa lagu dhisaa ama wuxuu ku imaanaa logoda colorkeeda uu wato. Marka waxaa arkaysaa dad colorkii logoda ay wateen ama logodooda colorka uu haysto aysan u isticmaalayn designkooda. Marka dadkaasi marnaba ma sugaan in design qurux badan ay soo saaraan. Marka waxaa la rabaa qof haddii uu wax kuu soo dirsado, ama company ha ahaado ama shakhsi ha ahaado, haddii uu logo wato qofkaasi designka u samaynaysid, waa inaad qofkaas logodiisa aa ku samaysaa. Marka colorka markaas uu isku imaanaa. Sidoo kale inaad baratid colorada say isugu xigaan. Website fara badanaa jiro, Coolors websiteka la dhahaa ka mid ah. Waxaa waaye websitekaas wuxuu kaa caawinaa inaad colorada aa ku kala garatid ama color aa kasoo qaadatid. Wuxuuna ku siinaa color walba noocyada yani uu leeyahay, uu ka kooban yahay. Marka inaad hal color aa u isticmaashid ama inaad laba color u isticmaashid muhiimad maaha, laakiin muhiimad waxaa waaye in colorada aad isticmaalaysid ay noqdaan kuwo isku habboon ama kuwo isqaata. Sidoo kale waxaa lagaga baahan yahay, waxaa ka mid ah strong foundation principles in design, inaad dhisatid marka hore waxyaaba basics ku ah oo adag oo designkaaga yani marnaba yani maaragtay aan laga weyneynin. Tusaale ahaan inaad dhigatid marka poster aad samaynaysid, inaad dhigatid cabir kuu gaara oo adiga aad leedahay aad samaystid, yani principles oo adiga kuu gaara oo maaragtay shakhsiyaadka kale ama designada marka lasoo fiiriyo kaaga loo fiiriyo maaragtay marnaba aysan yani ku imaanayn. Qodob kale aa u baahan tahay waxay tahay creativity inaad la yimaadid, yani inaad noqotid ama inaad isku daysid inaad noqotid qof wax hal abuur samaynaya inaad noqotid. Sidoo kale inaad heshid inspiration beyond the design. Waxaa ka mid ah dadka markii aan wax u sameyno inta badan horta ma weydiinaa yani inay dhiirigelin waxaas ma ka helnaa mise waa iska soconaa. Qofkaas waxa ma ku qanacday haddaad dhahdid waa ku qancay, markuu ku dhaho waxaa laga rabaa inaad sii weydiisid, feedback inaad raadisa la rabaa. Waa arki doonaa, feedback inaad heshid waaye, inaad dhiirigelin ka heshid waaye qofkaas. Marka taas waxay kuu suurgelinaya marka inaad designkaaga aamintid oo qofkan hadduu kugu dhiirigeliyo designkaaga inaad maaragtay aad sii wadatid. Waxaan usii gudbaynaa marka yani how to become a unique designer. Sidee baan u noqon karaa? Marka hadda waxaan ka hadlaynay waxay tahay waxyaabaha igu caawin kara. Guud ahaan ciwaankeen waxaa waaye sidaan ku noqon lahay unique designer. Marka hadda waxaan ka hadlaynaa sidee baan maaragtay ugu dhigi karaa designkayga mid unique ah. Midda ugu horeysa waxaa laga rabaa inaad samaytid study diverse styles, yani inaad baratid styles fara badan. Yani Marka aan leenahay style gooniha oo adiga kuu gaara samayso, micnaheedu ma ahan inaad taqaanid bes halkaas style, ma ahan. Waa inaad taqaanaa styles fara badan. Qofku mar kasta uu bato, marka mar kasta uu ay bataan choiceska uu leeyahay ama styleska uu asiga uu yaqaano ay bataan, waxa uu fududaanayso styleka ugu habboon inuu ka doorto ama styleka ugu habboon oo designkiisa maaragtay uu ku fadhiisan karo inuu ka doorto way u fududaane. Laakiin qofkaasi haddii uu yahay qof ku eg bes hal style oo stylekaas bes uu yaqaano, kan uu asiga isticmaal ha ahaado ama yuusan ahaanin, laakiin halkaas style bes uu ku ekaado, taas waxaa waaye dhiba ugu imaan karo. Marka waxaa laga rabaa inaad samaysid diverse styles, inaad baratid laga rabaa oo aad baratid design styles fara badan inaad taqaanid. Sidoo kale waxaa laga rabaa experiment with techniques, inaad samaysid test ama tijaabooyin inaad samaysid test, inaad samaysid designada aad samaynaysid, inaad ka dhigtid yani kuwo testa. Markaad samaysanaysid maaragtay style adiga kuu gaara, waa inaad maaragtay aad intaadan style ku degdegin ama aadan dhiganin ama aadan samaysanin, waxaa laga rabaa inaad samaysid experiments, inaad samaysid maaragtay tijaabooyin fara badan aad samaysid, adoo maaragtay ka faa'iidaysanayo waxyaabihii horey kusoo maray ama designada ah horey usoo aragtay ama dad kale aa kusoo aragtay adoo adeegsanaysid. Midda kale waxaa laga rabaa inaad raadisid feedback and collaborate. Feedback waxaa waaye dadkii aa wax u samaysid inaad ka heshid jawaab oo ah "waa ku qancay" keligeed maahan. Waa inaad su'aalo badan aad sii weydiisaa, aad kasii raadisaa heerka uu qanacsanaanta isay joogto. Tusaalahaan haddii uu qofki, waxaa laga yaabaa qofkaasi inay ka tahay qofkaan ha niyad jebin, ma ku qanacday haa inuu ka dhaha laga yaabaa. Marka waxaa laga rabaa inaad su'aalo fara badan aad sii daba dhigtid oo ah heerka qanacsanaanta designka aan kuu sameeyey halkuu gaarsiisan yahay. Yani su'aashaas waxay ku tusinaysaa marka waxay ku caddaynaya heerka qofkaasi qanacsanada ay gaarsan tahay. Haddii uu ku dhaho 100% waa ku qanacsana, haddii uu ku dhaho oo dhiirgelin kugu daraa, marka waxaa waaye inspiration ku siinaa, feedback fiicana ka hele. Marka waxaa ku dhegnaanaya marka adiga inaad stylekaas marka aad sii xoojisid. Marka feedback inaad raadisid waa mid aad u muhiim ah. Badanaa waa arkay dhalinyarteena designerska ama wax design garaynayo, inta badan qofka maku qancday haa hadduu ku dhaho bes, yani ma dhaafsiino. Marka waxaa la rabaa inaan su'aal dheeraad aan sii weydino. Sidoo kale inaan abuurano create cohesive portfolio. Dhibka ugu weyn ee na haysta maanta waxaa waaye without portfolio, waaye inaanan lahayn portfolio. Portfolio waxaa waaye inaad leedahay meel shakhsiyadaada u gaar ah, shaqooyinkii aa qabatay iyo wax walba shaqa aa qaban karto, backgroundkaaga, waxyaabahaas dhan aa ku caddaynaysid. Marka dhibaatada ina haystaa waxay tahay qofkan waa designer, waxaa laga yaabaa inuu 4 san designer uu yahay oo yani aad u yaqaano xirfadan uu xariif ku yahay, balse dhibka meeshu ka taagan yahay waxaa waaye qofkii portfolio ma lahan. Haddii qof weydiiyo uu dhaho "Portfolioga ii dhiib aan qiimeeye shaqadan aan rabo inaad kasoo bixi kartid iyo in kale", waxaa loo diraa Facebookii, waxaa loo diraa qofkii waxyaabihii oo adiga ku folder kugu jiray. Intaas lama rabo. Waxaa loo baahan yahay qof walbo graphic designer ah si uu u noqdo designer oo yani unique ah, si uu noqdo, waxaa laga rabaa inuu la imaado portfolio fiican uu samaysto. Portfoliogaas tusaalahan idin soo qaadana, portfolio la'aanta dhibka ay leedahay idin soo qaadana. Maalina waxaa barnaamij iiga soo baxay jaamacad ku yaalo magaaladan aan joogo. Jaamacaddiian waxaan ku apply gareeyey barnaamijkaas inaan qaban karo oo la rabo in dhanka communicationka ama media in loo qabto, posterada loo sameeyo, muuqaalada loo edit gareeyo, maaragtay designada loo soo sameeyo, shaqadaas in loo qabto. Marka jaamacaddii markaan aaday, waxaa laga dhahay marka "Portfoliohaga noo soo dir", marka yani "Portfoliohaga sii." Markaasaa markii intaan yaabay aa is dhahay, weligeen ma samaysin maalintaas ka hor portfolio wax la yidhaahdo. Marka intaan yaabayaan maaragtay waxaa is dhahay dadkan qaabkee waxaa ugu jirtaa. Markaasaan wax intaan isku aadaadiyey, QR code sameey, maaragtay designadii meesha ku aruuri, markaas u dir, ma fiicno. Marka waa ku wareeray qaabkaan u gudbin lahaa yani wixii aan hayay. Marka dhibaato fara badanaa kala kulmi kartaa inaadan lahayn portfolio. Marka waa inaad samaystaa portfolio haddii aadan hadda lahayn. Haddii aad leedahayna waa kasii fiican tahay. Midda kale rabe waxay tahay oo inteena badan aa isticmaalno qodobkan oo ah.
Qodobkan aad uu muhiim yahay, gaar ahaan annaga dadka designerska ah. Waxaan isticmaalnaa inta badan waxa la yidhaahdo maaragtay, waxa la yidhaahdo copy. Taas lama rabo. Marka you have to adapt ideas, waa inaad fikradaada la imaadaa. Never use a copy. Weliga ha isticmaalin copy, sababtoo ah haddii aan maanta Somcourse logodeeda aan koobiyeeyo, Somcourse leeyahay weli. Sidoo kale haddii aan qof kale designkiisa aan koobiyeeyo oo aan mid asi la mid ah aan sameeyo, waxaa waaye qofkaas leeyahay aniga. Marka shakhsiyadeyda meesha marka way kulmeen. Marka si aysan taas u dhicin, waxaa laga rabaa inaad la imaadid design adiga ku gaar ah. Fikrad waa ka qaadan kartaa designkan marka aad fiirsid, yani fikradiisa waa qaadan kartaa. Qofkan habka uu waxa u maray waa mid la mid ah waa samayn kartaa, laakiin waa inaad ka bedeshaa waxyaabo fara badan, waa inaad idea waxyaabo badan aad kusoo dartaa. You have to adapt the ideas. Marka never use a copy. Weligaa markaa isku dayin inaad wax koobiyeyso. Markii oo aan designka aan baranayno, waxaa inta badan nala soo diraa wax tusaale ah. Waxaan leeyahay intaas wax oo yani midkan lamid ah soo sameeya. Taas waxaa waaye markaan wax baranaynay waa, laakiin hadda maadaama aad rabtid inaad ku shaqaysatid, waxaa laga rabaa inaad la imaadid wax adiga ku gaar ah. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay inaan la imaano wax la yidhahdo consistency. Consistency macnaheedu waxaa waaye joogtayn, inaa waxa aan joogtayn karno. Designkaaga mar kasta aad joogtaysid, waa mar kasta uu sii qurux badnaanayo. Marka haddii aan maalintii aan maaragtay bil haddaan shaqo qaban oo aan design ka qaban, tools far badan ay laaba, shaqooyin far badana qaabkii loo qaban jiray ay laaba. Marka waxaa laga rabaa inaad samaysid consistency. Aad ay muhiim u tahay arrintan. Consistency waxayna muhiim u tahay qof walba oo designer ah ama raba inuu yani design ka shaqaysto. Sidoo kale waxaa laga rabaa stay yourself, stay true to yourself. Macnaha waxaa laga wadaa ama ujeedka aan kaleenahay waxay tahay inaan waxay la socotaa tan copyga, inaan iska dayno copyga ama inaad shakhsiyadaada ahaatid, inaa maaragtay aad qof kale aadan koobiyey. Sidoo kale inaad been isu sheegin, waxyaaba aadan sameynin, waxaas oo kale niyad aadan ku dhisin, yani qofka aad tahay minaha adiga inaad isogaatid. Stay open to change. Sidoo kale inaad mar kasta aad isbedeshid oo maaragtay designkaaga, yani inaad yani astaantaada bedeshid maahan, laakiin xoogaha designkaaga inaad mar kasta yani uu kasii fiicnaado midkii hore, aa isqiimaysid macnaha naftaada. Sidoo kale inaad isticmaashid color theme, tan hore usoo aragnay, iyo texture. Texture waxaa waaye waxyaabaha designka qurxiya ka mid tahay, yani gadaala ka arki doona insha Allah. Sidoo kale refine your skills, increase always new skill. Inaad mar kasta aad samaysid xirfad cusub inaad baratid, ama haddii aad markii hore aad PixelLab aad isticmaali jirtay oo telefonka aad isticmaali jirtay, waa inaad Photoshop usii gudubtaa. Photoshop haddaad baratid, Illustrator waa inaad usii gudubtaa. Illustrator markaad baratid, InDesign waa inaad usii gudubtaa. Marka yani appka ama appabka designka loo isticmaalo way maaragtay si kala horumarsan yihiin. Marka waa ina adigana maalin kasta xirfad aad sii barata oo aad sii kordhisa. What are the resources I need? Marka si aan designka igu qurxiyo, marka resourceska ama waxyaabahan u baahanahay maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah oo ugu horeyso textureka. Tusaale haddii aan maaragtay fiirino textureka wuxuu yahay, waxaa waaye waxyaabo aad u qurxinayo designkaaga. Haddii hadda aad search garayno texture, waa isla arki doonaa. Badanaa waxaa loo isticmaalaa qofka maaragtay inuu ku qurxisado designkiisa, yani waxyaabahan oo kale backgroundkay ka caawinaya inaa maaragtay aad u isticmaashid textureka. Yani waan heli kartaa haddaa ku qortid Chromekaaga texture haddaa ku qortid. Sidoo kale waxaan u baahanahay waxaa
Ustaadow. Okay, qodobkan labaad intaadan u gudbin, waxaan rabaa 123 qof ah horta hadda call ku saaranahay. Marba haddii ay waxaa waaye waa barnaamijka intaan oo dhan ay soo gaareen, laba mid un waaye: waa dad graphic designer ah iyo dad xiiseeya inay bartaan graphic designka waaye. Marka waxaa jirta laba fursada insha Allah aan idin hayo, aan idinla wadaagi doono, oo muhiim u ah micnaha qof walbo graphic designer iyo qof walbo raba inuu graphic designer noqdo insha Allah. Marka barnaamijku markuu dhammaado ayadana idinla wadaagaan. Ustaad, raal noqo, barnaamijkaaga hore usii wada.
Okay, Chromekay waa loo jeeda umalaynaa, soo maha?
Nadiif waa, adaha ka cabsan seef waa.
Mise weli slideka ujeedaan? Ha, okay.
Marka texture waxaa waaye noocyadan oo kale waaye. Tusaale ahaan hadda midaan haddaa isticmaalno, aan design aan u isticmaalno, waxaa waaye mid aad u qurux badan oo si soo jiidasho leh. Marka designkii loo isticmaalo midaan oo kale hadda aan textureka aan background uga dhigano iyo mid maaragtay aan yani effort aadiga aan ku isticmaalnay, marka marnaba ma noqdaan same ma noqdaan. Marka waxaa la rabaa inaad isticmaalid ama isticmaasho textureka, muhiim waaye. Sidoo kale waxaa muhiim ah wave lineska. Sidee baan u heli karaa? Waxaa ka heli kartaa Chromekaa ka heli kartaa, qaabkaas u raadin kartaa. Waxaa qoran kartaa Chromekaaga wave lines. Texture hadda waa raadinay, waa ujeedin. Hadda waxaa raadinaynaa wave lineska oo kale. Wave lineska marka asigana waxaa waaye waxyaabo oo textureka camal asi backgroundka loo isticmaalo, waa ujeedin. Waxyaabaha qurxiyo waaye designada, waxaa la yidhahdaa wave lines aa la yidhahdaa, ama si fudud waxaa u raadin kartaa lineska, waa u raadin kartaa. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaad barano beautiful fonts, inaad isticmaalno fara aad u qurux badan. Designkaaga waxyaabaha qurxinaya waxaa waaye, horta marka wax design garanaysid waxaa waaye shape iyo fonts iyo waxaa isticmaalaysaa image iyo icon, intaas isticmaalay. Marka fartaada waa inay qurux badnaataa, beautiful fonts waa inaad isticmaashaa, waa muhiim, aaday muhiim u tahay. Fonts marka waxaa ka heli kartaa website fara badanaa jiro. Waxaa ka mid ah Dafont yaa ka mid ah, 1001 website la dhahayaa jiro, Art Font yaa ka mid oo asna carabiga inta badan laga helo. Marka intaas website aa jiro. Qaabka maanta marka resourceka loo raadinayo, waxaa rabaa inaad ugu daro ardayda badanaa maanta waxay raadiyaan qof resources siiyaa ama waxay u baahan yihiin meeshay ka heli lahayn qof u haga. Maanta waxaan haysanaa waxa la yidhahdo artificial intelligence ama AI ama macmalka gacan ku samayska ah. AI maanta wuxuu sahlay wax walba oo aad u baahan tahay inaad si fudud aad ku heshid. Waxaa weydiine resourceska u baahan tahay meeshaa ka helayso, asaa kuu tilmaamaya, linkaa kuu soo dira. Marka waxba ha ugu raadin wixii maanta ka dambeeyo, ha dhihin weligaa fonts qurux badan hageen ka helaa. Weydii, telefonkaaga gal, ChatGPT gal, asig weydii, asaa waxaa waaye wuxuu ku siinaa waxyaaba aad u qurux badan uu ku siinaa. Marka instead aa qof weydiin lahayd waxaas, waxaa weydiisaa ChatGPT weydii. Taasaan idinkula talinaa oo resourceka aa meeshaa ka helaysiin. Sidoo kale inaa isticmaashid color background, inaa isticmaashid oo color background aad u fiican inaa isticmaashid. Sidoo kale inaan isticmaalno buttons. Buttons iyagana maxay yihiin? Aan aragno. Waxaa waaye intan dhan waa backgroundka loo isticmaalaa. Designka waxyaabaha qurxiyo waa ogtihiin, waa backgroundka. Designka haddii uu marba backgroundkiisa aad u qurux badan yahay. Buttons waa noocyadaas oo kale, waa ujeedin, way badan yihiin. Marka qof walba waxaa waaye fikradiisa iyo idegiisu tijaabina, midii la qurux badnaato iska qaadana. Intaas waxaa waaye resourceska aa u baahan tihiin waaye. Waan idin sheegay resourceska qaabka u raadin kartaan. Waxaa ka raadin kartiin idinkoo maaragtay aad search garaynayo texture aa dhihi kartaa, waxyaabo fara badan aa helaysaa. Sidoo kale waxaa jiro website fara badan oo designer inta badan ay yaqaanaan, Freepik ka mid ah, Pinterest ka mid ah, sawiro aad u qurux badan oo maaragtay waxaa laga helaa yani noocyo fara badana. Marka si aa u samaysid marka design style ku gaara, waxyaabaha inta badan aa u baahan tahay horta waa intaas oo hadda aan soo sheegnay iyo waxyaabo badan oo maaragtay oo naga maqan. Marka runtii aad iyo aad idinkugu mahadcelinaa. Waxaan u malaynayaa in maaragtay slideski ay meeshaas ay ku dhamaadeen. Haddii ay wax su'aalo ay jiraan, feel free to ask me any question is in your mind. So thank you, the dear teacher, Engineer Zakaria, and all the other participants. Thank you.
Santahay ustaado. Waxaa waaye waa barnaamijka caawa anuu igu socday, wax kale iska dhaafay, indhaha ii shidnaa.
Ustaad, hal mar, hal mar, adoo iga raali ah ustaad, hal mar, hal mar waxaa rabaa practice ahaan inaa usoo qaato screenka in loo jeedaan filaa, soo maha?
Aha.
Soo layma jeedo hadda screenka, soo waadax maaha?
Ha, aad iyo aad.
Hadda designka meeshan ii saaran waa Engineer Zakir iska leh, waa Somcourse. Haddii aad fiirisiin designkan, designka ku xigo, design kale ee ku xigo.
Shaashadaas kale lama arko.
Ma ujeedin miya?
Presentationka inoo furay.
Okay, waa idin furaa, ii keeni.
Waa idin furaa insha Allah. Hadda waa ujeedin oo malaynaa, soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Okay.
Aad.
Hadda designkan aan isla fiirino. Hadda fiiri, kan waa barnaamijkan hadda aan qabanayno, midkii lagu soo xaysiinayo waaye. Kan ku xiga aan fiirino. Waa loo jeedaan filaa. Kan ku xiga aan fiirino, waa Somcourse. Hadda intaan design aa ujeediin, waxaa jiro waxyaale ay ka siman yihiin, aysan maaragtay marna iskhilaafayn. Maxaa ka mid ah waxyaabahaas? Waxaa ka mid ah loogada. Haddaan fiirino, mar walba qaabka maaragtay loogadan ay u saaran tahay waa same. Sidoo kale ciwaanka waa free webinarka shape-ka loo isticmaalay waa ujeedin. Marka design style marka sidoo kale waxaa xusid mudan colorka uu isticmaalayo Engineer Zakir uu isticmaalayo waa laba color. Hadda badanaa dadka designada waxay dhahaan colorada markaa isticmaalaysid oo designkaaga aa u isticmaalaysid, markii laga reebo colorka blackga oo madowga iyo colorka whiteka cadaanka ah, markii laga reebo laba color kale waa u isticmaali kartaa. Marka had meeshan markaa fiirisid, waxaa ugu jeedaa labada color ee ay loogada Somcourse ay ka samaysan tahay amba Somcourse ay iska leedahay keliya in loo isticmaalay designka markaa fiirisid. Marka tan waxay ku fududaynay marka inaad samaysatid style ku gaara. Ani hadda haddii boqolaal logo oo colorradan wata la ii keeno, Somcoursean maskaxda ku save garaysan oo iyadan maaragtay colorradan siinaa. Marka saas waaye. Hadda designadan tusaale ahaan usoo qaatay marka oo ustaadka maalmaha uu sameynaayo waa ujeedin, waa la dareemaa, lagama shakinaa inuu hal qof uu sameynaayo, hal shirkad ay leedahay. Waan design aad u qurux badan runtii. Marka waxaan leeyahay ustaadkan wax badan ha laga barto insha Allah. Aad u wada dadaalkaasi waa u wada. Somcourse waxay u furan tahay yani in ardada maaragtay ay barto designers ay barto. Aadaan uga faraxsan anigana inaan ka mid ahay ardadii wax kasoo bartay. Marka engineer, intaasaan ku daraya. Aad umahadsantihiin.